Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa leylat aljumuca, aynu filaynana leylat lqadri, Allah isu keen waafajiyo. Waxaynu isweydiinaynaa, maxaa lagu helaa leylat lqadriga? Maxaase lagu helaa welinimadii xalay aynu ka soo hadlayn? Maxaase lagu helaa Ilaahay in loo dhowaado? Maxaase lagu helaa jannada? Intaasiba soo wax qaaliya maaha. Waxaa lagu helaynu in yar ka taabanaynaa. Marka hore waxaasi dahabsana waa qiyaamu lleyl. Wamaa adraaka maa qiyaamu lleyl? Habeenkii cibaadada la isu taago, xagga hore iyo xagga dambe iyo dhexda, mid kasta ahaado. Laba qodobo baynu ka taaban insha Allahu: fadliga uu leeyahay wax yar, iyo alasbaabu almuciinatu calaa qiyaami alleyl, iyo waxyaabaha inaga caawin kara inaynu cibaadadan gudanno. Fadliga cibaadadaasi ay leedahay, Qur'aanka Ilaahay uu ku sheegayoo wuxuu warbixin inooga soo gudbinayaa dadkii oo jannadii galay oo faallo laga bixinayo. Maxay jannada ku heleen talow? Ilaahay baa wuxu uhi: kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Habeenkiiba in badan cibaado u taagnaan jireen, wakhtiga suxuurtana Ilaahay bay dembidhaaf weydiisan jireen. Oo arrimaha jannada lagu helo iyo waxbixintaa kusii xigta. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamayaa qiyaamu lleyl waxyaabaha lagu helo. Wuxuu uhi: calaykum biqiyaami lleyl. Waa xadiid saxiix. Ku dadaala habeenkii inaad cibaadada isu taagtaan, fa innahu da'bu saalixiina qablakum. Awliyadii iyo dadkii wanaagsanaa idinka horreeya waa dhaqankoodii. Da'bi waa wax dhaqan u ahaa weeye. Weli Ilaahay oo kastaa Ilaahay buu caabudi jiray, habeenkii welibaa caabuday. Wa qurbatun ilaa rabbikum, Rabbigiinna wuu idiin dhowaynaya. Wax kasta oo Ilaahay inoo dhowaynaya ilays baynu ku raadinayna. Wa manhaatun cani ilithm, dembigana tallaal buu kaaga noqonaya, wuu kaa durkinaya. Qof habeenkii Ilaahay isu taagaa subaxdii ciyaar dembi uma gelayo. Wa takfiirun lisayi'aat, dembigii kaa dhacayna Ilaahay wuu kaaga reebaya. Maxaa ka faa'iido badan? Kii aad ku dhici lahaydna wuu kaa joojiya, kii kaa dhacayna waa lagaaga dhaafay. Malakul Jibriil calayhi salaam wuxuu u yimi Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, sida waa xadiid saxiixa. Talooyin buu u xambaarinayaa si uu ummaddiisa ugu sii gudbiyo nebiguna sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu leeyahay: in cish maa shi't fa innaka mayit. Intaad doonto noolowoo waad dhimanun. Intaad doonto, wakhtigaad doonto ha gaadha, laakiin geeri unbaa kusii xigaysa. Wa axbib man shi'ta fa innaka mufaariq. Ciddaad doontana jeclowoo jacaylkaa waxba lagu tixgelin maaye, maalin unbaad ka dhaqaaji ood ka dhiman doonta. Wacmal maa shi'ta fa anta majziyun bih. Wax kasta oo aad samayso camalana ha ilaawin, wuu qorayo, waa lagugu abaalmarin. Waclam anna sharafa almu'mini qiyaamahu billeyl. Waxaad qiyaamuhu bileyl, waxaad ogaataa qofka mu'minkaa sharafkiisu, mu'minka sharaftiisa iyo gobonnimadiisa iyo xaragadiisu waa inuu habeenkii Ilaahay sortaago wakhtiga dadku seexdo. Wa cizahu istiqnaahu can innaas. Casiisnimadiisa iyo gobonnimadiisuna waxay ku jirtaa inuu bani aadamka ka maarmo, Ilaahayna u baaho, bani aadamkana ka maarmo. Waa talooyin cajiiba. Marka sharafta mu'minka ayaa ah inaanu habeenkii ka qadin cibaadadan, Ramadaan iyo khayru Ramadaan, wakhtigaan Ramadaan ahaynba. Xadiid kaloo saxiixa, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: axabu salaati ila Allahi bacda asalaati almaktuubati asalaatu fii jawfi lleyl. Salaad oo dhan Ilaahay wuxuu ugu jecelyahay marka faralka laga taga ta habeenkii la tukado. Axabu salaati ila Allahi salaatu Daawuud. Xadiidkii kale saxiixa, salaad oo dhan Ilaahay wuxuu ugu jecelyahay tii Nebi Daawuud, habeenkii buu Ilaahay sortaagi jiray subxaana wa tacaala. Xadiid kale: aqrabu maa yakuunu rab min alcabdi fi jawfi alleyli alaakhir. Wakhtiguu Ilaahay addoonka ugu dhow yahay waa habeenka qaybta dambe.
Bal inta nas iska daba dhacdee, cidday sugayaan inay fulisay ka faa'idaystaan waa ayo? Waa innaga, Allahayna waafajiyo. Aan u soo degdego, waxaasoo wanaag iyo wax ka sii badan baaba aynu arkaynaaye, oo Qur-aanka inta faral ka hadashaba inta sunnahaba ka sii badanbee, aanu gudubna maxaa iga caawin karaa? Waa laba sababood: asbaabun daahira wa asbaabun baatina, sababo muuqanaya iyo qaar qarsoon. Kuwa muuqanaya waxaa ka mid a taqliilu lmubaaxaat, waxyaabaha mubaaxee sharcigu kuu xalaaleeyey ha liqliqinoo ha badsanine, iska yaree. Wax walba waa lagu kowkamaayo, way ku madax maraane, yay ku madax marin waxyaabaha mubaaxaadka. Maxaa ka mid a? Shaqada. Qofka maalintii shaqo aad u adag qabtaa way iska adagta habeenkii inuu kaco. Marka haddaan duruuf adagi ku hayn ood ikhtiyaar leedahay, shaqada kala yaree si aad jaanis iyo fursad habeenkii ugu hesho oo daalku kugu badan. Waxaa ka mid ah cunnada, kathratul akli, iska yaree cunnada badan. Adigoo gaajada ka cabsanaya Ramadaanta aad ha u liqliqin afuurka, cashada, suxuurta. Baashaa gaajaduna kala nasana hodhan, waxba ku yeeli mayse. 24-ka saacadood haddaad hal mar waxbal tijaabi, haddaad imika afur ku dheregto way kugu filanta, waxbaba noqon maysidba, Ilaahay baa ku barakaynaya. Haddaad imika cashada dheregto maxaad ka cibadee? Ila dhiiggii baa maskaxdii ka imanaya, calooshii baa loo gurmanaya, oo adigaa kala dhacay. Waxaa sidoo kale ah oo iyadana la yaraynaya hurdada. Dadkii saalixiinta ahaa, kuwii wax qori jiray, u fiirsa, hurdadooda way yaray. Innaga waxaan qoladan biologyku odhanaya qofku hadduu 50 gaadho ama 18 ka yar yahay, 8 saacadood buu u baahanya inuu seexdo. War sideedna lama seexan jirin, ee afar iyo saddex baa la seexan jiray, waxna lama noqon jirin. Dadku dhinaca kale ayay ka cawilnaayeen oo ruuxdooda qawi ahay. Marka inaad hurdada yaraysaana way kaa caawinaysaa. Waa mubaaxaadkii. Waxyaabaha kaa caawinaya waxaa ka mid a inaad qayluulo la timaado maalintii, yaro seexato, way ku caawinaysaa habeenkii inaad kacdo. Waxyaabaha kaa caawinaya uu Nebiguna faray waxaa ka mid a sala Allahu calayhi wasalam inaad hore isaga seexato. Hadda waxay ka markhaati kacayaan qolada caafimaadka ama nolosha bani aadam ka warramaa, 12-ka saacadood ee habeenkii qofka waxa ugu muhiimsan 4-ta saacadood ee dhexe bay dhah, 10-ka laga bilaabo ilaa 2-da, 10-ka ilaa 2-da, afartaa saacadood waa cajiib. Hadda cishaa'igeennu wuxuu ku joogsanayay waqtulfadiilihiisu 10-ku ku joogsanayay, salaatuleylkuna goormay bilaabmaysay? 2-da. Afarta haddaad hesho waaba iska iyo qayluuladii way kugu filanta. Saacad qayluuladii iyo afarta haddaad hesho warkaasi waa dhan yahay. Labada arrimoodna way kaa caawinayaan. Waxaa kaa caawinaya inaad aqoon u leedahay alcilmu bisharafi hada alqiyaam, diintu maxay ka tihi inaad wax ka taqaano. Inta aynu iminka sheegnay daliilo qofka aqoon u leh ayaa waxaa laga macaashaya qofkaan waxba ka garanayn, dee isku dhadhan uma aha. Waxyaabaha kaa caawinaya waxaa ka mid a inaad dadkii saalixiinta ahaa iyo salafkii taariikhdooda akhrido, bal siday habeenkii u cibaadaysan jireen, Ilaahay ula xidhiiri jireen. Satara cajaa'ib, wax badanoo lala yaabaad arki. Qaar intay aroosteen isba haleeli waayaad soo arki taariikhdooda, oo xaaskii ay leedahay bal horta aan tukanno, bal horta aan tukanno, isna uu la wadayo waagii sidii ku baryayo. Hadda waa nin iyo ori aroosa, waa ciyaaraheena inawad bay odhan lahayn qaar kale. Cajaa'ib badan baad arkaysa. Asbaabta baatinka ah ee xagga qalbiga waxaa ka mida inaad macsiyada iska dayso. Cibaadada wuu ka calafgo'aa qofka caasi noqdaa, waad sunoobaysa, sun baa kugu dhacaysa. Markaa qofku markuu sunoobo sidaanay cunnadu ugu dhadhamin, haddii aad macsiyo ku dhacdana cibaadadu ku dhadhami mayso. Sidoo kale qalbiga fayoobaantiisa, in cibaadadaaduba badantay waxaa ka muhiimsanba in qalbigaagu caafimaad qabo oo naxli iyo nacaybsiiyo nashushadda muslimka aad iska dayso. Waa wax laynagu dhaamiyey, social mediaba loo helay. Ummadda muslimka qalbiga ka sii daah. Ninbuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtaabuu faalleeye, wuxuu leeya nin ahlu janno ah ayaa iminka inoo soo gelaya. Wuu soo galo, waa hebel. Haddana berri tuuhi nin ahlu jannaa baa soo gelaya, waaba ninkii. Haddana maalintii saddexaad buu nin ahlu jannaa baa soo gelaya, waa ninkii. Cabdilaahi bin Cumar baa daba dhigtoo salaadiisii habeenkii wuu fiirsaday, mise waaba yar tahayba. Cabdilaahi wuxuu leeyahy anaa ka salaad badanba. Markuu mikrafoon ku dhoweeyu waraystayna maxay warkiisii noqday?
Qalbiganaana cid halkan aanan laab ugu hayn, reer hebel iyo ina hebel iyo waxaa midna, jannadayda iyo naartaydunba ka fikiraa, dadka kaleba waa kala nasanay. Marka qalbigaa ii fayowbi, halkaas weeye halka aad ka faa'iiday wuy ee dadka inta hesha ay yarta. Waxaa ka mida asbaabta baatinka ah jacaylka Ilaahay inuu kugu weyn yahay subxaana wa tacaala. Xubbiga Ilaahay iyo Ilaahay inaad jeceshahay inay kugu weynto ka seexan maysa. Cid maanta aad aad u qadarinayso ama dayfa ama madaxa ama wax weyn ku wada hadduu kuu yimaado caawa, miyaad iska seexanaysa isagoo soo fadhiya? Ma seexanaysa. Isagoo halkan soo fadhiya ciddii kugu qadarin badnayd dee waad la soo jeedi uun. Ilaahay boqorkaabaad hortaaganta subxaana wa tacaala. Marka jacaylkiisuna kugu weyn, cabsidiisu inay kugu weyntay, alkhawf min Allaahi subxaanah. Iidi dilada aad adduunyada u leedahay ay aada u gaabantay, xusuusta aakhirana kugu weynta ood leedahay intanunbaa ka xaasila, daaraha iyo doolarada iyo dunyadaasoo dhan intanunbaaba kaa raacaysaba, xusuusta aakhirana inay iyaduna kugu weynta. Ducada aada u muhiima, ducada nebiga eeg, mar walba mar walba uu ducaysanaya qiyaamuleylka xaggiisa hore iyo xaggiisa dambe iyo dhexda, leannahu dadaalkaaga ma cuskanaysa, waad itaal yar tahay. Ducada Ilaahay inaad baridana aad iyo aad iyo aad baad ayaad u badinaysa. Lix sabab iyo lix sabab, 12 baan sheegay. Haddaynu samayno arrimaha waynu heli biidni illaahi tacaala leylatu lqadri. Man qaama baa lagu man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min danbih. Marka qiyaamka waxyaabaha kaa saacidaya kuwaasaa ka mid a, ama Ramadaan ha ahaato ama wakhtiga wakhti kaleba ha ahaato, hana ka qadin cibaadada. Marka cibaadada laga baxa, Ramadaan marka laga baxo, dariiqadii Abubakar iyo tii Cumar miduun la kaalay. Abuubakarna isagoo dadaalaya wuxuu raacin jiray cibaadada bacda cishaa'iga, Cumarna sida awoodda badan isagoo raacaya wuxuu u soo kici jiray wakhtiga dambe. Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna.